Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee Somaliland oo ku eedeeyey xukuumadda inay ka baxday heshiiskii muddo kordhinta xukuumadda iyo arrintii doorashooyinka Somaliland ee dib loo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba aysan ka bixin heshiiskii laga gaaray arrinta doorashooyinka. Shacabka ku dhaqan degmada Ufayn ee gobolka Bari oo banaanbax ku taageeray mowqifka Puntland ee shirka Cadaado. Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo shacbiga Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 55 guurada kasoo wareegtay xornimadii iyo midowgii koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya sanadii 1960-kii. Mu'asasada dacwadda iyo horumarinta ee Minhaaj farceeda Gaalkacyo oo deeq ku wareejisay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn telefishinka SBC in ka badan 100 qof oo ku dhintay diyaarad ku dul burburtay mid ka mid a magaalooyinka waddanka Indonesia. Daawadayaal, intaas waxaan qodobadii wararka ugu waaweynaa ee telefishinka SBC. Isagoo fidsan ayaad ku maqaali doontaan wararkaas iyo warar kale, waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah. Haatanna warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye in ay ka baxeen ballantii xisbiyada iyo xukuumaddu ay wada gaareen ee la xiriirtay arrinta doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ganafka ku dhuftay mowqifka xukuumadda ee ah inaanay ka bixin heshiiskii saddexda xisbi iyo xukuumadda ahaa in doorashada la qabto Disembar 2016, oo ay xukuumaddii Kulmiye sheegeen in heshiiskaasi ay weli taabacsan yihiin.
Arrintaa waxaan u aragnaa xisbi ahaan in xukuumaddu heshiiskii ka baxday. Sababtu waxa weeyaan, gogol bay dhigtay xukuumaddu. Maalintii gogasha dhigeen bay hadalkaa yidhaahdeen. Gogolna waanu dhignay, arrinta guurtooduna waa sharci. Iyagoo taa og waxay xukuumaddu dhigtay gogol, waanu aqbalay, heshiis baa ka soo baxay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in doorashadu qabsoonto December 2016-ka, maalinta doorashada la cayimo, madaxweynuhu dikreta ku soo saaro. Heshiisku intaasay ahayd. Bil iyo waxoogaa kadib, bil iyo bar kadib, inay xukuumaddu ku soo celiso arrintii guurtooduna waa sharci, heshiiskiina kamaanaan bixin. Waxay la tahay wax dadka u cuntamayana maaha, wax dunida u cuntamayana maaha. Labada mid unbay ku fiicnay inay tidhaahdo xukuumaddu.
Gudoomiye Ciro oo la weydiiyey inay ka qayb noqonaya dadaalka guurtida looga dhaadhicinaya inay aqbalaan heshiiska asxaabta iyo xukuumadda ayaa arrintaas ka jawaabay.
Waa ayaan daro taasi. Madaxweyne ku-xigeenka gurigiisaanu fadhinay intaan heshiiska la gelin. Waxay codsadeen in 24 saacadood aanu siino si ay guurtida ugu soo qanciyaan intaan heshiiska la saxiixin. Waxay idhaaheen waa heshiiskii diyaar baanu inaanu gallo. Waxaanu filaynay inay guurtida soo qanciyeen. Madaxtooyada dhexdeeda habeenkii aanu heshiiska saxeexaynay, xisaabtoo dhan, wasiiradoo isu dhan, madaxweyne ku-xigeenkoo jooga, waxaanu u abiil garaynay ama guddoomiyaha golaha guurtida iyo shirguddoonkiisii iyo odayaashii si cad ayay u yidhaahdeen heshiiska inaanay ka noqonaynin, go-aankoodii inaanay ka noqonaynin. Waxaa ka warqabtaan Saleebaan guddoomiyuhu 10 jeerba ku celiyey inaanay heshiiskii ka noqonaynin. Marka arrintaasi arrin annaga noo taalla maaha.
Hadalka xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu imanayaa xilli xukuumadda geesteeda iyana ay tilmaantay in heshiiskaasi uu yahay biyo kama dhibcaan, islamarkaas sidii loogu heshiiyey uu ahaanayo. Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay weli ku taagan yihiin heshiiskii dhinacyadaasi ay wada gaareen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayuu ku sheegay inaanay xukuumad ahaan ka bixin heshiiska ay wadagaleen xisbiyada ee ku saabsanaa muddada doorashadu ku qabsoomayso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa asxaabta siyaasadda Somaliland usoo jeediyey inaan ummadda la jaha wareerinin Oo laysla garto sidii laysu waafajin lahaa go'aankii la wada gaaray iyo go'aankii golaha guurtida.
Sidaad wada ogtihiin, sida xaqiiqada xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dadaal ku dadaalnay in doorashooyinka Somaliland inay ku dhacaan muddadii loogu talagalay. Hase yeeshee, maadaama ay dhacday duruufo jiro awgeed, waxay guddigii komishinku noo xaqiijiyeen inay farsamo ahaan doorashadii ay dib u dhacayso. Haddaba haddii dib u dhac yimaado mar kasta oo xaalad dib u dhac doorasho yimaado, oo inay xaaladdan maanta ugubahayn oo xaalad mar walba soo dhici jirta ahayd, waxaa go'aanka ama xaqa dastuurigu siinaya si aan dalku ugu dhicin in dowlad la'aan ku dhaco ama golo golo bedel lahaa maarata faakis ku dhaco, wuxuu xaq dastuuriga siinayaa golaha guurtida. Iyadoo markaa taa laga duulayo, markay soo jeedinta sameeyeen komishinkii doorashooyinku, waxaa isku yimiday saddex xisbi qaran. Waxay isku yimaadeen iyagoo ka duulaya muddadii sanadka ahayd ay soo jeediyeen, iyadoo diiwaangelin hab casriya oo inagu cusub la galayo, inagu filaan kartaa in sanadkaasi aan kaga gudubno inay ugu diyaargarno doorasho xor xalaal si dalka uga dhici lahayd. Dabeedna waxaa tala midaysa isku yimiday saddex xisbi qaran oo guddoomiyaashooda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ah stakeholderska doorashooyinka, si looga hortago marka. Dabeed waxaa lagu heshiiyey in go'aan midaysan bay isla qaateen, waxayna u caddaatay saddex xisbi qaran in muddadaas sanadka ay aada iyo aada ciriir u tahay oo ay nagu noqonayso in mar labaad kacakuf nagu dhaco. Waxay isla garteen in muddo sanad iyo 6 bilooda ay ku habboon tahay in hawsha lagu galo. Dabeed waxay saddex xisbi ku heshiiyeen iyagoo wada jira inay guurta oo ah golihii dastuuriga ahaa ee muddo kordhinta xaqa u lahaa inay ku qanciyaan inay muddada sanadkiina ayna ku filayn, ay ku habboon tahay in muddo sanad iyo bara la kordhiyo teeramka ama xukunka golaha baarlamanka iyo madaxweyne madax ku-xigeenka. Waxaa dhacday, saa la socoteen, in guddoomiyaha xisbiga Waddani, islamarkaana ah guddoomiyaha ah golaha wakiilada, oo uu haddana ka baxay markii ay saacaddii u dambeysay ee Golaha Guurtida la hortegi lahaa. Aakhirkii labada xisbiye kale ay mowqifkii ay saddex xisbi isla gaadheen ay u gudbiyeen Golaha Guurtida.
Shacabka ku dhaqan degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari ayaa dibadbax ballaaran isugu soo baxay, kaasi oo ay ku muujinayaan mowqifka ay shacab ahaan ka qabaan go'aanada ka soo baxay shirka maamulka gobollada dhexe loogu sameynayo. Warbixinta warkani waxaa eegaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo SBC ka tirsan.
Shacabka ku nool magaalada Ufeyn qaarkood oo ay weheliyaan maamulka gobolka ayaa waxay maanta sameeyeen banaanbax loogaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhismaha maamulka Galmudug. Dadkii banaanbaxan ka soo qayb galay ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhadhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi, ayaa si aad ah u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ku sheegta dowladda federaalka ah sida Jawaari iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Nicholas Kay, saddexdaas baan eedaynaynaa. Waxaan leenahay, Jawaariyow, war muwaadan damiir lahayn? Muwaadan wax kala aqoon? Muwaadan wax kala aqoon? Ma ari baa tahay? Maxoolaa tahay gudaya? Sababta aad waa kaa warhaynaa. Waxaad tidhi federaalkii Jubbaland federaalkeedu waa kala eryayaa baa tidhi. Jubbaland baarlamaankeedu waa kala eryayaa baa tidhi. Puntlandna waxaad tidhi dalkooda baan bixinayaa. War RRA baa tahay, qabiilkaaga waa taqaanaa. Annaga RRA waa soo dhoweynaa. Waxaad ku fadhiga waa ognahay. Waxaanu ku leenahay sawirka ninka la yidhaahdo sawirradaadana waa gubaynaa. Waa taariikhdaaduna waa dhuntay, taariikhna ma aadan lihid, taariikhdaaduna waa baaba'day, adigaana saa isu baabi'iyey. Annaguna kuu nixi mayno, Soomaaliyana waxba umaa tihid. Marka aad tidhi baarlamaanka lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Cadaado oo xaaraanta ah waa made in Soomaaliya. Made in Soomaaliya waxaa ah Puntland, sababtoo ah iyadoo aan federaal jirin, iyadoo aan Soomaaliya jirin baanu, iyadoo aan dowladi jirin baanu annagu waxaanu goosannay inaanaan Soomaali weyn ka goosan ee aanu soo dhoweyno. Markii Soomaali Galbeed ay tiri annagu dowlad baanu nahay, annagu waa ka xishoonnay arrintaas. Soomaali baanu soo dhoweynay. Waxaanu idhi dowlad federaala baanu nahay, dowlad goboleed baanu nahay. Waanu dhisnay baarlamaan baa dhisnay, 65 qof buu ahaa. 1998-dii baa la dhisay. Intaasaa haddii dhahna jiilba jiil bedelay, si democratic ah baanu wax ku dooranaynay.
Madaxweynihii u horreeyey, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad baan hadda wadanaa. Sidaasay u socotaa. Kii shanaad baa hadda jooga, madaxweynihii shanaad, madaxweynihii lixaad baa jooga hadda. Sidaasay u socotaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi banaanbaxa ah oo loogaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo weliba dhismaha maamulka Galmudug ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud.
Meelo badan baa la soo maray. Soomaaliya in dib loo celiyo baa lagu talagalay, inaan dowladi ka dhismin baa lagu talagalay. Waxa faa'iide ah oo ugu jira iyo intereska ay ku qabaan iyagaa og, nimankaa samaynaya oo madaxda u ah dowladda federaalka, oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, ra-iisul baarlamaankuna laba u yahay, iyo wixii kaleeto oo afkaartooda xambaarsan oo ama baarlamaana.
Haweenka ku nool degmada Ufeyn ayaa doorkooda ka muujiyey banaanbaxa loogaga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba dhismaha maamulka Galmudug.
Waxaa ka shaysa Bacaadweyn, waxaa ka horsaysa Gaalkacayo, meeye gobolladii tuulooyinkii kale, meeye degmadii Gaalkacayo, mee gobolka Mudug? Waxa weeye aad baa loo raafay oo loo qabsaday. Saasna ma ogolin, mana yeelayno, mana yeeli doono. Haddaan nahay ururka haweenka ee degmada Ufayn, yeeli mayno.
Isku soo wada duba, intuu uu socday banaanbaxa loogaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo dhismaha maamulka Galmudug ayaa la arkayay qaybaha kala duwan ee banaanbaxa dhigayay iyagoo gubaya sawirka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxa uu goor dhoweed ka hadlay dibadbaxyaha ka dhacaya deegaanada Puntland oo lagaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo weliba dhismaha maamulka Galmudug. Cabdi Cawaale Qaybdiid waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay banaanbaxyada ka dhacay deegaanada Puntland ee loogaga soo horjeedo maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay in taasi beddelkeeda laga rabay reer Puntland in ay ku farxaan maamulka Galmudug. Yuusuf Maxamuud, TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.
Madaxda maamulka Jubba, gaar ahaan laamaha ammaanka iyo saraakiisha dowladda, ayaa kulan ballaaran waxay la qaateen shacbiga magaalada Kismaayo, kaasi oo ku aadanaa sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixin kulankaasi ku saabsan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryahayga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Kulankan ay maanta wada qaateen saraakiisha ciidamada amniga ah ee magaalada Kismaayo iyo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo iyo shacabka magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha Jubbaland sida booliska, militariga, daraawiishta iyo ciidanka nabad sugidda ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Jenaraal Aadan Goojaar, taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, asagoo sheegay in loo baahan yahay in shacabka iyo ciidamadu ay wada shaqayn buuxda yeeshaan si looga hortago falalka amniga lidka ku ah dadka ka shaqaynaya. Aadan Goojaar ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka reer Jubbaland ay ku garabsiiyaan ciidanka amniga baadhitaanka meelaha la baadhayo xilliyada howlgalladu ay socdaan.
Shacabka reer Jubbaland meel kasta uu joogo, horta marka hore waan salaamaya. Waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana u rajaynayaa guul iyo nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo inuu gaaro. Shacabka reer Jubbaland waanu jecelnahay. Waxaanu ka nimid aan ka soo dhex baxnay waa shacabka reer Jubbaland. Waxaan ku abtirsanaana waa shacabka reer Jubbaland. Waxa aan dib ugu noqonaynaana waa shacabka reer Jubbaland. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa jira dhaliilo fara badan. Waxaa weeye dhaliilaha jira waxaa weeye guryaha hortooda waxaa la dhigaa miinooyin baa la dhigaa guryaheenna hortooda. Guryaheenna hortooda iyo iridooda waxaa la dhigaa miinooyin. Suuragal maaha marka miinada la qodayo inuusan maqlaynin qofka guriga ku nool, inuusan maqlaynin ee intaa dhulka gif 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 gifta lagu hayo inuusan maqlaynin, suuragal maaha. Arrintaas ma kurkii dhabarka loo saarayay dadkaa dadku ka cabsanayaan oo baqdinta xaggaasaa ku jirta? Ma dowladnimadaysan aaminin? Ma iyaga naftooda xaggaas u badan? Arrintaas aad laliil u jirta wey runtii. Markaan xaqiiqada isu sheegno, aynaan waxba kala qarsanayno, markaan xaqiiqada isu sheegayno, dhaliil jirta wey oo aan nina dafiri karin. Annaguna annagoo waxyaaba fara badan xeerinayna, sidii sharcigu ahaa iyo sidii nidaamku ahaa ma marino dadka. Laakiin wixii maanta ka bilowda, haddii laa yidhaahdo, awal waxaanu xeerinaynay duruufaha maxkamadihii oo aan shaqaynayn baan xeerinaynay. Maxkamadihii madaniga ma shaqaynayn, kuwii ciidanku ma shaqaynayn, laakiin hadda way wada shaqaynayaan maxkamadihii oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cumar Xiire, afhayeenka salaadiinta Jubbaland, oo sheegay in ciidanka amniga si buuxda loola shaqayn doono.
Ragga ka hadlay waxay ka hadleen wixii annagu aan Jubbaland haddaan nahay, bulshada haddaan nahay, wixii aan sugaynay ka hadleen. In wax lagu daraa ma habboona. Waxa aad sheegteen haddaan nahay shacabka Jubbaland, wixii aan baahnay aan sugaynay maantaad ku hadasheen, fulin baa laydinka rabaa. Waa taageersannahay. Awalba odayaashaa waday oo maxkamaddii ahaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Mu'asasada dacwada iyo horumarinta ee Minhaaj farceeda magaalada Gaalkacyana waxay deeq ku wareejiyeen isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayga Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Mu'asasada Alminhaaj faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa dawooyin ugu deeqay isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Deeqdani waxaa wareejinteeda goobjoog ka ahaa maamulka isbitaalka iyo maamulka Alminhaaj faraceeda magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Maxamed Siciid Muuse, ayaa isna waxa uu ka hadlay kulankan ay dawooyinka ugu wareejinayeen isbitaalka iyo waxa daawada ay tahay.
Kolley arrin khayra ayaan maaragtay aan isugu nimid. Arrintaas khayrka ay ahayd taakulaynta isbitaalka weyn oo magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, oo runtii duruufo badan oo aad iyo aad u adag ay ka jiraan. Arrintaas markii baahidaas badan laga soo sheegay isbitaalka, ayaa mu'asasada Alminhaaj iyo bulshadeeda waxay maarata isku xilqaameen inay maarata isbitaalkii waxay ka geysan karaan oo maarata ka geystaan. Baahidaasna maanta to lagu wareejiyay daawada ah ma ahan mid kaafi karta oo baahida isbitaalka ka jirta ku filan. Sidaas darteed, insha Allahu tacaala, waxaan anaguna ballan qaadanayna arrintaas aan wixii aan ka geysan karno oo maxaan ku dhahaa taakuleyna aan samayno. Walaalaha muslimiinta ah ee khaasatan gobolka ka soo jeeda, hadday kuwa gudaha noqon lahaayeen iyo kuwa dibadda hadday noqon lahaayeenna, waxaan insha Allahu tacaala u sheegaynaa inuu xil gaar ah uu ka saaran yahay isbitaalka.
Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, ayaa mahadcelin u jeediyey mu'asasada Alminhaaj faraceeda Gaalkacyo, isagoona xusay in deeqdan ay tahay qayb ka mida deeqaha ka imaanaya saaxiibada isbitaalka.
Waxaa marka wata waxa weye waa mujtamacu adeego. Marka maanta saaxiibadiisi group ka mid ah oo la yidhaahdo masaajidka muxuu aha Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo iyo mu'asasada Minhaaj ayaa waxayna soo gaarsiiyeen dawooyin, items dawo ah oo isugu jira waxyaalihii aan u filayn inay yihiin waxaana ka maarmi karin bay noo hadiyeeyeen, oo annagu aan rabnay aan dib ugu celinay isbitaalka iyo baahiyaha ka jira. Marka masaajidka Ramadaan iyo mu'asasada Minhaaj tillaabadaas ay qaadeen oo qurux badan, waxaan rajeynaynaa mujtamaca intiisa kalena in iyaguna ay ku daydaan.
Gunaanadka, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali oo ka mid a maamulka mu'asasada Alminhaaj faraca Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka jeediyay hadallo la xiriira daawada ay ugu deeqeen isbitaalka.
Dawo aan ka soo ururinay mujtamaca masaajidka Ramadaan oo markaa ay fulinayso mu'asasada Alminhaaj, dawadaas ayaan halkaa u nimid oon wareejinhaynay, wareejinayna. Marka waxaan dhammaan u sheegaynaa walaalaha gobolka ka soo jeeda ee dibadda jira, isbitaalku baahi aada u ballaaran ayuu qabaa. Sida dhammaan la wada ogsoon yahay, isbitaalladu waa waxyaabaha waaweyn oo ay dowladuhu hagaan. Dadka ka shaqeeya ee maamulka u haya iyo dadka mujtamaca ahee magaalada degan baa hadba wixii tabartooda ah yacni wax ka geysta. Bukaan aada u fara badan ayaa jiifa oo nooc walba leh. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa walaalaha gobolka ka soo jeeda oo dibadda jira in ay ka soo qayb qaataan taakulaynta isbitaalka.
Isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa ah xilligani mid u baahan kaalmada dadkiisa, iyadoona ay ku jiraan dadyo fara badan. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee Soomaaliya fadhigiisuna yahay magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay kuna hambaliyeeyey munaasabadda 55 sano guurada ay kasoo wareegtay ee 1da Luuliyo, taasi oo la xiriirta midowgii gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya sanadii 1960kii. Leyla Cabdi Maxamed oo Muqdisho nooga soo waranta ayaa warkan noo soo dirtay.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyo, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed 55 guuradii kasoo wareegatay xornimadii gobolada koofureed ee wadanka Soomaaliya iyo midoogii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Baadiyow ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan karaamadii ay lahayd Soomaaliya.
Iyo ballantii laga qaaday odayaashii u dhintay gobonimada Soomaaliya.
Waxaan runtii maanta rabaa inaan shacbiga Soomaaliya meel kasta uu joogo inaan xasuusiyo 55 sano ka hor shacbiga Soomaalida himilada uu lahaa. Himiladaas waxaa aasaaskeedu ahaa midnimo iyo xornimo. Waxay raynrayn iyo sharaf isugu soo baxeen goobta xorriyadda ee magaalada Muqdisho ku taalla iyo muxuu ahaa goobta xorriyadda Hargeysa ku taalla 26-ka bisha Juun isugu soo baxeen, iyagoo himiladooda tahay inay ka xoroobaan isticmaar iyo gumaysi. Waxaa waaye waxaan la rabaa lagama maarmaana maalintan oo kaleeto in la xasuusto odayaashii gobonnimada oo inta dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga barno Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu caafimaad siiyo, cumri dheer Ilaahay inuu siiyo.
Cabdiraxmaan Baadiyo, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan sameynta maamul goboleedyada ee ka taagan waddanka, waxaana ugu baaqay ummadda degta gobollada laga sameynayo maamul goboleedyada in iyagu ay isku tashtaan.
Tan kale, 55 sano ka bacdi waxaad ogtihiin maanta xaalkeena maanta meesha uu marayo. Midnimadii ay ku baaqeen odayaashaynii oo 1960-kii aasaaska loo dhiga maanta meesha ay maraysa waa ogtihiin. Kala qaybsanaanta soo kobcaysa gobollada Soomaaliya dhexdooda iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe khilaafaadka ka dhex taagan waad ogtihiin. Mashaakilka Soomaaliya ka dhex taagan oo 25 sano kabacdi dagaalkii sokeeya kabacdi ilaa hadda inay xaaladda ay taagan tahay waa ogtihiin. Waxaad ogtihiin dhaqan xumada dowladnimada naga haysta waa ogtihiin. Waxaad ogtihiin dhulboobka dadka Soomaaliyeed lagu haayo waa ogtihiin. Waa ogtihiin shaqaalaha iyo askarta mushaar xumada haysta waa ogtihiin. Waxaad ogtihiin amni xumada soo kacaysa waa ogtihiin. Dhaqaale xumada taagan waa ogtihiin. Xaaladda marka meeshaan taagan 25 sano kabacdi, annaga oo markaa Soomaaliya dad waayeelaho waaweyn oo sharaf inaan noqoyo meelana aragna way ogtihiin. Marka dhinacna waxaa waaye waxaan u hambalyaynayaa shacbiga Soomaaliyeed oo laakiin dhinaca labaadna waa maalin tiiraayo mudan. Maxaa yeele waxaa waaye waa maalin aan khiyaanay odayaashii gobonnimada Soomaaliyeed oo midnimada horseedayay, ballankay ka tageen, waxyaaba ay u dhinteen, horseedkay ka noqdeen. Kulligay waxaad muuqataa inaan khiyaanayno oon ka taaganahay xaalad aad iyo aad tiiraanya leh oo loo baahanya inaan naftayna dib ugu noqonno oo ay lagama maarmaan tahay inaan xaaladda maanta aan ku sugannahay wax ka bedelno.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyow ayaa ka hadlay doorashada 2016 lagu wado inay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in haddii doorashadaas ay dhici weyso ay mas'uul ka yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Markii ugu dambaysa dowladooda ay ku xasacday markii dadka Soomaaliyeed ama dadka loo celiyey codka xaqooda loo ceshay, waa xaq ay leeyahay shacbiga ruux kastoo Soomaaliya oo muwaadin inuu madaxiisa doorto. Xaqaas shacbiga waxaan ka rabnaa inay xaqooda weydiistaan oo aysan dhihin doorashaa la samay karaa lama samay karaa in ku mashquulin. Maxaa yeele waa xaqoodi, waa inay dalbadaan xaqooda. Xaqa doorashadu waa xaq ruux kastoo muwaadin leeyahay. Madaxda Soomaaliyeedna waa in la doortaa oo ruuxii la rabo la doortaa, waa inaan qabiil lagu xulan, sida qaaran waa inaan loo qaybsan. Marxalahaas way soo dhammaatay, waa in laga guuraa. Dariiqaan qaadayna waa dariiqaas. Dad badan waxay leeyihiin waqtigaa nagu yar iyo hal sano ma lagu samay karaa, 2016 ma leeyahi karaa? Yaa idin weydiiyey idinka hal sano? Waxaa laga rabaa madaxda maanta joogtaa ballan qaada 4 sano ka hor markii la doortay in 2016-ka doorasho la galo. Hadday doorasho samay waayaan, shaqadoodii kasoo bixi waayeen.
Leyla Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa si weyn usoo dhoweeyey TV-ga SBC, iyagoona fariimo, hambalyo iyo talooyin isugu jira usoo diray maamulka, shaqaalaha iyo mulkiilaha TV-ga SBC. Yuusuf Xasan Cabdi ayaa warkan Ceerigaabo nooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan gudaha magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey TV-ga SBC oo dhowaan soo galay hawada, kana mid noqday TV-yada afka Soomaaliga ku hadla ee u adeega bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale dadweynahan ku dhaqan gudaha Ceerigaabo ayaa TV-ga SBC u soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, kuna ammaanay barnaamijyada kadiska Ramadaanka ee warbaahinta SBC sida tooska usoo tabiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Duulane. Waxaan aada iyo aada u taageeraynaa oo usoo dhaweyneynaa TV-ga cusub ee SBC oo muddadan hawada ku jiray. Barnaamijyada aadka u xiisaha badan ee uu soo daayay oo kamid yahay kadiska oo kale aad baan u support garaynaa. Waxaan leenahay TV-gani ha noqdo TV u dhexeeya bulshada, waxyaabo badan oo TV-yadii hore ay uu kaga duwanaadona la yimaada, sida barnaamijyada ay ka mid yihiin caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada Oo dadku ay aada ugu baahan yihiin. Waxyaabaha aanu aadka u xiiseynayno oo bulshadu wax tarka u leh in uu mar walba noqdo TV ku dhow sida hadda nooga muuqata. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo TV-ga cusub hawada soo galay. Ase bulsho ahaan reer Sanaagna waxaan nahay kolley bulsho aada u danaynaysa inay TV-gan uu hawada soo galo oo barnaamijyada wax ku oolka leh uu soo deynayo ayaanu aada ugu soo dhaweyneynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii marka hore waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga SBC oo maanta nagu soo booqday xaruntan aan joogno. Runtiina waa TV iminka kusoo biiray TV-yada cusub, si wanaagsanna u shaqeynaya, barnaamijyo wanaagsanna la yimi. Runtii waan hambalyeynaynaa, sidoo kale saxaafadda dhammaanteedba waan hambalyeynaynaa. Bulshadana waxay ugu jiraan qeyb muhiima runtii oo isgaadhsiina. Waxaan jecelnahay runtii, annagu waxaanu nahay dhakhaatiir ama bahda caafimaadka qolada la yiraahdo. Marka runtii waxaan jecelnahay intaad siyaasadda aad baad uga sheekaysaan oo u buunbuunisaan inaad caafimaadka iyo digniinihiisa iyo wanaagiisa iyo taxadarkiisa weliba aad si fiican u buunbuunisaan, waayo dawadu runtii waxna way daweysaa, waxna way dishaa. Marka runtii waxaan aada u danaynaynaa baryahan dambena runtii la doonaya in la hirgeliyo in la helo, waxaan ku eri, dad ku habboon caafimaadka oo u shaqeeya oo laga baxo dadkii, waxaan ku yiri, runtii farmasiyada lagu keeni jiray ama qeybta caafimaadka oo dhanba si garabation iskaga iman jiray. Marka waxaan jecelnahay runtii idinkuna taa dadka inaad ka wacyigelisaan, xataa qofka beeshinka a kula talisaan. Inta badan dad ay ku kalsoon yihiin ama dad professionkooda la hubo ay u tagaan oo runtii ay caafimaadkooda kala xidhiidhaan. Runtii aada iyo aad baan TV-ga ugu mahadnaqaynaa, Yuusufna aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo runtii dadaalka ugu jiro bahda saxaafadda.
Hawada ee SBC waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dadka wax badan kusoo tari doonaan, anfici doonaan, sida barnaamijyadan bay hadda bilaabeen kadiska, insha Allahu gobollada kalena ay gaadhsiiyaan oo ummadda Soomaaliya meel ay ka joogtaba laga faa'iidaysto. Saasaan Ilahay ugu rajeynayaa, waana u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Aada usoo dhaweynayaa TV-ga cusub ee hawada soo galay ee SBC, oo runtii aan ku cusbeyn SBC marka la maqlo dhegaha, ma garanaysaa, runtii ummadda. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa mar labaad TV-gaas oo aan rajeynayo inuu wax badan ummadda kusoo kordhin doono, iyadoo oo aan aada ula socon jirnay idaacadda SBC oo runtii arrimaha bulshada wax badan ka qayb qaadatay, ahna idaacad runtii dadku ay wax badan ka faa'iideen, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo hadday tahay dhinaca, ma garanaysaa, faa'iidaysiga iyo hadday tahay dhinaca warsootebinta. Labaad TV-ga waan soo dhaweynayaa, waa mahadsantiin.
Waxaan halka kasoo dhaweynayaa TV-ga cusub ee SBC ee la furay bishan kowdeedii la furay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan talabaad waxaan loo sheegayaa qolada bahda TV-ga SBC soo daayaan barnaamijyo cusub, warar qura ku ekaan oo soo daayaan dee musalaadka iyo waxyaabaha xadiisyada oo kale iyo barnaamijyada maadaala oo wacan inay soo daayaan baan ugu leenahay qolada SBC, TV SBC. Waan u hambalyanayna, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Xursame, ku nool Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo, ahna guddoonka dhalinta gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee haatan hawada kusoo biiray ee SBC TV. Runtii waxaan leenahay soo dhawow, waa horumar soo kordhay oo kusoo biiray saaxadda saxafiyiinta Somaliland ama geyga Soomaalida. Waan rajaynaynaa inuu telefishin noqdo dhexdhexaada oo runtii buuxiya kaalmo fara badan oo la tabayo, hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada oo runtii telefishinada kale ay gaabs ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inuu telefishinkani noqdo mid ka gedisan oo saaxiib dhow la noqda bulshada kana dareen celiya arrimahooda.
Waa Yuusuf Xasan Cabdi, SBC TV, Ceerigaabo.
Wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ka socota sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland ayaa u socdaalay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayga Saadiq Carab.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil saro ka socda sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigana uu horkacaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markay soo gaadheen magaalada Berbera waxay kulan la qaateen maayarka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Kulankaas oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ahaa mid horumarineed oo lagu kala saxeexday heshiis lagu bilaabi Ahaa mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera, kaasoo maalgelinaysa Sanduuqa Dhaqaalaha Somaliland ee SDF. Ugu hora kulankan ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidi, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Eegi doonaa, arki doonaa qaabkii shaqee ee loogu talagalay SDF inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn ayay kormeer ugu socdaan. Marka waan kusoo dhaweynaa saacadda wasiirka, soo dhawaada.
Information ku siinaya afartii mashruuc ee islaa SDF ay ka waday gobolka, afartiiba imika gacanta lagu hayaa, waa sii mari doontaan haddaan la idhaahdo. Imika qaar baa laidinku sugaya, insha Allahu tacaala. Wasaaradda deegaanka oo kale diyaar bay yihiin inaan sii marno oo sii aragno. Waxaan rajaynayaa waktigu naga dhacay haddoo kale biyaad cabtaan baan lahay runtii aadaan qadarin waqtiga kuma iska dhamaataa. Marka waxaan jecelahay bal in la degdego hadda oo intii timekii naga lumay la kafargareeyo. Baahidu waktigii ay nagu xumayd aanu cararaynay taagannahay. Iminkana 2 wiig iyo waxbaan maqlaya ay sheekadu ku jirta. Waxaan markaa soo jeedin lahaa, war wiig dambe iyo 2 wiig oo dambe ma qaadi karnee, baahidaydu imka waa urgent, sidii aan horba u nidhi yaa nala soo degdego.
Sidoo kale waxaa iyagana kulankan ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiir dowlayaasha biyaha iyo maaliyadda, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda kulankana uu leeyahay Berbera iyo in laga fuliyo mashruuc horumarineed oo ugu horeeyo mashruuca biyo ballaadhinta Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada socdaalkaygu wuxuu ahaa laba: kow, inaanu qabyo tiro heshiis saddex geesooda way wadagelayaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera iyo wasaaradda biyaha iyo dowladda hoose ay wadagelayaan. Laba, inaanu kormeerro mashaariicda kale ee laga maalgeliyey mashruuca SDF. Qaybta hore, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Waxaan runtii si gaara uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo maareeyaha kaalinta ay ka qaateen arrinkaas. Wuu noo fulay heshiiskii saddex goosoodka ahaa, waa la saxeexay, kaas wuu noo dhammaaday. Heshiiskaas waa heshiis muhiima, waayo waxay naga xidhan horumarka biyaha magaalada Berbera ayaa naga xidhan. Marka wixii hadda ka dambeeya kaasaynu ku howlgelaynaa.
Dee sharaf bay noo tahay inaanu maanta goobjoog ka ahaano heshiiska saddex goosoodka ah ee degmada iyo wakaaladda iyo wasaaradda biyaha ee maanta dhammaaday, la isku gacan qaaday. Runtii Ilaahay baanu la kaashanay, aniga wasiirka iyo intayadii wada socotayba.
Indhaindhayn inaan ku samayno mashaariicda SDF, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaanna biyaha oo runtii ah, maxaan ku idhahdaa, mashruuc reer Berbera ama, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saaxil ay baahi weyn runtii u qabaan markii laga hadlayo biyaha. Ilaahay idankiis waan tegi doonaa, maxaan ku idhahdaa, meelaha ay shaqada, maxaan ku idhahdaa, runtii ka socoto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, caddeeyo in maanta, maxaan ku idhahdaa, aanu wasaaradda khayraadka biyaha iyo degmada iyo wakaaladda biyaha Berbera inaan halkan ku gaarnay isfaham ama heshiis sidii jaanta laisu heli lahaa ama heshiis wada shaqaynayd.
Si kastaba ahaatee, heshiiskan lagu hirgelinayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku nool magaalada ay ka cabanayaan biyo la'aan baasana soo food saartay qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Berbera. Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayo waa telefishinka SBC, xaruntiisa magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda. Dalka Indonesia mid ka mid a magaalooyinkeeda waxaa ku dulburburtay diyaarad military, taasi oo sababtay geeri aada u fara badan. Dad 100 ka badan ayaa dhintay, welina waxaa uumi iyo qiiq uu ka socdaa goobtii diyaaraddaasi ay ku burburtay. Ku dhowaad dad ka badan 100 qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii diyaarad nooca militariga ah ay ku dul burburtay meel dad degan yihiin magaalada la yidhaahdo Medan oo ka tirsan dalka Indonesia. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Hercules C-130 ayaa waxay ku dhacday laba guri iyo hotel, kadibna waxaa dhashay dab xoog leh oo ka kacay goobta diyaaraddaasi ay ku burburtay. Saraakiisha laamaha gurmadka degdega iyo kuwa kale ee dowladda Indonesia ayaa sheegaya inay rumaysan yihiin in dad Ku dhow 113 qof oo diyaaraddaasi saarnaa aanay cidna ka badbaadin. Ku dhawaad 50 qof ayaa isbitaallada loo qaaday, kuwaasi oo xaalado caafimaad loogu qaaday. Dadka deegaanka deganaa ayaa waxyeello xoogan inay soo gaartay la aaminsan yahay, inkastoo weli ay soconayso hawsha gurmadka musiibadan dhacday ee ay ku dhinteen dadka boqolaalka gaaraya. Inkastoo dhacdadan ay dhacday, haddana weli si rasmiya looma xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee wax ku noqotay burburkan diyaaradeed ee ku dul dhacay ama ku dul burburay meel daddegan yihiin gudaha dalka Indoneesiya. Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa oad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, Ramadaan kariim.